Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cod Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta kormeer ku tegey qaar ka mid a goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhadhka doorashooyinka. Waxaana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka cod Injineer Faysal Cali Waraabe uu shacbweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool ugu baaqay sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhadhka. Dhinaca kalena Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu ka hadlay gudoomiyihii golaha wakiilada ee iscasile dhowaantan, waxaana uu sheegay in uu ku cadfuray amaba Somaliland sidii loogu talagalay aana ula dhaqmin, isagoona sheegay in bariishkii hore u sheegay inuu noqonayo Cabdirasaaq Khaliif aanu noqonay uu noqonday bam lagu qarxiyey Somaliland, sida uu sheegay.
Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay rabxaadka inoo furay ayaa mahad leh. Ilaahay nabadgelyada ina siiyey baan mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahay calankee inoo soo celiyaa mahad leh subxaana wa tacaala. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inay maantana ay ka bilaabantay saddexdii gobol ee harsanaa shalay ka bilaabantay kaadh qaadashadii. Kaadh qaadashadaas iyo doorashadaas iyo nabadgelyadaa iyo nimcadaasi waa waxa Soomaali nagu xaasidayso. Waa aragteen maanta waxaan maraynaa halkii 88-kii dadkii Ilaahay inaga badbaadiyey ee Maxamed Siyaad Barre isticmaaliyey ayaa maanta iyagoo qaar wadaadda noqdeenoo iska dhigayaan culumo, iyagoo qaar Maraykan joogaan oo waxbaan ku soo barannay oo Ilaahay ka badbaadiyey markii uu ka saaray dalka Caydiid ayaa maanta inoo tashaday oo laynagu soo duulay. Waxaa laynoo quuri waayey nabaddaas iyo wanaaggaa adduunka inoo maray.
Iyo doorasho la'aanta.
Taadana waxa weeye waxa jaaniska siiyeyna waxa weeye waa Muuse Biixi ayaa jaaniska siiyey nimankaas. Warqaddaan qaadatay Muuseynu ku bedelinaa hadda insha Allahu tacaala. Taasuu cadowguna ku jabaya insha Allahu tacaala. Hoggaan xumada dhibaatadeedu taasaa ka mid ah. Marka xilku u tago qof aan u ehelahayn, saasaa uu dadku u baabao sharaftu kaga tagtaa. Waxaan jeclahay halkan ka sheego, waa ogtihiin ninkii aynu saarnay guddoomiyaha golaha aynu ka dhignay inuu noqdo biriijka isku xidhaya innaga reer Laascaanood. Biriijkii muu noqone, bamkii buu noqday, bamkii inagu qarxay buu noqday. Maantana waxaan u mahadnaqaynaa ragga iyagu qarannimada ilaaliyey sidaan baan u ilaaliyey 94-kii oo kow ka yahay jenaraalka ina Cambalaashe iyo xildhibaan Faratoon.